Waa hagaag dhegeystayaal, saaxiibayaal, hadda intaasi kaga nimaadno astaantaasi idaacadda, waxaan toos u gudagelaynaa baahinteenii labaad oo haatan inoo bilaabmi doonta. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii ciyaaraha. Cabdiraxmaan Yemani ayaa stuudiyahan Daljira Boosaaso alaaba kasoo jeediyay.
Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortska ee Raadiyo Daljir. Soo gudbinta barnaamijka waxaa sahashay Somtel, waana 14-ka bisha 12aad sanada 2021. Qodobada barnaamijka duhurnimadan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona magacaabista waa guddiga fulinta ururka kubadda cagta ee Puntland iyo xubno hore oo dib u soo laabtay aad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doono qaar ka mid a kooxaha Muqdisho oo sheegay shaqa joojintii guddoomiyihii xidhiir kubadda cagta ee Soomaaliya inay ahayd mid baalmarsan sharciga. Waxaan fiirin doonaa guddiga loogu talagalay in shaqa joojin ay ku sameyn doonaan ayaan maantana mar kale barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan isku aadka tartanka Champions League wareegga 16-ka, Baris iyo naadiga Real Madrid, Messi iyo ciyaaryahan Sergio Ramos oo koox kasoo wada jeesan doona ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, iyo warbixino kale oo ku saabsan kulamada horyaalka Ingiriiska laga ciyaari doono. Intaasoo dhan waxaa kasoo horeynaya wararka ugu waaweyn ee dhanka caalamka ee kubadda cagta iyo Mustafa Axmed Abiib oo ku sugan stuudiyaha Daljira Qardho. Marka hore haynoo guud maro.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinada dhanka ciyaaraha caalamkan idinkaga hayo. Waxyaabahan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo kuwa maanta loo balansan yahay. Kama maqnaa isku aadka koobka dhagaha weyn ee UEFA Champions League ah iyo kulamo xiiso badan oo maanta laga ciyaari doono horyaalka EPL-ka. Haddii aan ku bilaabo, degmada Xamar Jajab ayaa 2-1 lagu awood sheegatay dhigooga Daarusalaam, kulan xiiso badan oo ka dhacay garoonka Engineer Yariisow Stadium. Kulankii kalena waxaa wada ciyaaray degmooyinka Kaaraan iyo Kaxda. Guushuna waxay 4-1 ay ku raacday degmada Kaaraan. Kaxda waa mid ka mid ah degmooyinka ugu da'da yar, degmo ahaana loo aqoonsaday sanadkii 2012-ka. Kulankaasina waxa uu ka dhacay garoonka Muqdisho Stadium. Maantana kulamo xiiso badan ayaa loo balansan yahay. Degmada Dharkiinley waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa Howlwadaag, garoonka waa Injineer Yariisow, halka degmooyinka Shibis iyo Wadajirna ay balansan yihiin, garoonkuna waa Muqdisho Stadium. Waxaa si rasmi ah loo soo saaray isku aadka wareegga 16-ka ee tartanka Champions League ah, iyadoo ay kasoo baxeen kulamo xiiso iyo xamaasad leh oo si weyn loo wada sugayo. Waxaa lagu celiyey isku aadka wareegga 16-ka ee Champions League ah kadib markii uu khalad dhacay, islamarkaasna kooxaha ka qaybgalaya tartanka ay dacwado ka gudbiyeen. Kooxaha kusoo baxay kaalinta labaad ee wareegga guruubyada Champions League ayaa lagu ciyaari doonaa ama lagu horeyn doonaa garoonkooda. Waxaa xusid mudan in xilli ciyaareedkan Champions League meesha laga saari doono goolkii martida ahaa ee Champions League ee uu caanka ku ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Wareegga 16-ka ayaa la ciyaari doonaa lugta koowaad maalmaha 15-ka, 16-ka, 22-da iyo 23-da bisha labaad ee sanadka 2022-ka, halka lugta labaadna la ciyaari doono 8-da, 9-ka, 15-ka iyo 16-ka bisha Maarj ama bisha saddexaad ee sanadka cusub ee 2022-ka. Isku aadka ayaa u dhacay sida tan: Salzburg waxa ay madaxa la gashay mid ka mid a kooxaha koobkan looga cabsi qabo ee Bayern Munich. Sport Lisbonna waxay ku aaday kooxda Manchester City. Benfica iyo Ajax Amsterdamna madaxa ayay isla galeen. Chelsea waxa ay ku aaday kooxda Lille. Atletico Madrid iyo Manchester Unitedna madaxa ayay isla galeen, waana mid kamid a kulamada xiisaha badan. Villarreal iyo Juventus way isku aadeen. Inter Milan iyo Liverpool waa mid kamid a kulamada la wada Sugayo Paris Saint Germain iyo Real Madridna waa kulanka taageerayaasha kubadda cagta xiiseeyaha ay wada sugayaan in ay shaashadaha caalamka ay ka daawadaan. Kulamo ka tirsan horyaalka EPL-ka ayaa maanta loo balansan yahay in la ciyaaro. Kulankii dhexmari lahaa Brentford iyo Manchester United dib ayaa loo dhigay. Manchester City waxay la ciyaari doontaa Leeds United. Norwich Cityna waxay la balansan tahay kooxda uu hogaamiyo tababare Steven Gerrard ee Aston Villa. Bundesligaha Jarmalkana kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda Wolfsburg waxay la balansan tahay dhigooda Cologne. Mainz 05na waxay la balansan tahay kooxda lagu magacaabo Hertha BSC, halka Bayern Munichna ay la ciyaari doonto kooxda Stuttgart. Mustafa Axmed Abiib, Radio Daljir, Qardho.
Barnaamijkoo faahfaahsanayaan haatan gudagalaynaa. Goordhow warbixinada dhanka caalamka ayaad maqli doontaan iyo isku aadka tartanka Champions League, balse gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Puntland ayaa ku dhawaaqay waa guddiga fulinta ee xiriir kubadda cagta ee Puntland. Ujeedo magacaabis fulinta waa guddiga fulinta ururka kubadda cagta ee Puntland. Markaan arkay, buu yidhi, baahida loo qabo waa xubnaha guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland, markaan arkay aqoontooda iyo waayo aragnimada khibradda kubadda cagta ay u leeyihiin, waxaan magacaabay xubnaha guddiga fulinta ururka kubadda cagta ee Puntland. Lamber 1 waa Yuusuf Siciid Cabdiraxmaan, madaxa caafimaadka ururka kubadda cagta ee Puntland. Lamber 2, Yaxye Cabdulaahi Xirsi, xogayaha ururka kubadda cagta ee Puntland. Lamber 3, Mustafa Cabdiraxmaan Xasan Minjacase, annagaa magaca ugu dareyna, waa madaxa diiwaangelinta ururka kubadda cagta ee Puntland. Lamber 5, Yuusuf Maxamed Maxamuud, madaxa warfaafinta ururka kubadda cagta ee Puntland. Xasan Bare Ducaale, madaxa maaliyadda ee ururka kubadda cagta ee Puntland, xilkana horey uu hayay. Lamber 7, Jaamac Cali Axmed, madaxa farsamada ururka kubadda cagta ee Puntland. Warqadda ayaa lagu amray inay dhammaanba gutaan waajibaadka shaqe ee laga sugayo. Maanta stuudiya waxaa igula sugan Shaafici. Soo dhawow Shaafici. Muddo waa lasoo wada hadli jiray, laakiin maanta waa lasoo hor fadhiyaa, iyadoo ay jirto dhanka kale arrintii ku saabsanayd in kooxaha Muqdisho 16 ka mid a ay sheegeen inay sharci darar tahay qaabka looga qaaday guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ama madaxweyneba iska dhe, waa Cabdiqani Siciid Carab. Marka hore ku horumar arrinta ku saabsan waa ururka waa guddiga fulinta ee la magacaabay, xubno badan oo xiriirka hore ku jiray baa dib u soo laabtay.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo booqdo stuudiyaha. Sidoo kale waxaan salaamayaa Deeqaladan oo barnaamijka ku farsameynaysa iyadana. Cabdiraxmaan, hadda ka hor sida aan kuu sheegay, isbeddel ma muuqan, waayo guddigii waxaa soo noqday xiriirka hore oo hore u fashilmay Puntland. Taas waxay sababtay, hadda ka hor waa dhawaaji, waxaa yidhi isbeddel ma uusan dhicin. Marka in hadda inta la magacaabay aan intii kale la soo celiyay, waxay noqonaysaa suusan isbeddel kuu dhicin, iyaguna qeyb ayay ka ahaayeen. Marka asxaabtii hore oo hore u fashilantay haddii lasoo celiyo hadda, isla isbeddelkii la rabay maadaamuusan dhicin, muqadas ayay ahayd iyaguna inay dib usoo laabtaan.
Marka waxaas leedahay waxba isbeddela ma dhicin oo kubadda cagta ku saabsan.
Isbeddel maba dhici kara, Cabdiraxmaan, maadaama la soo celiyay xubin ka mida iyaga, wuxuu ku qasbanaaday saaxiibadii garabka kusoo siiyey inay tartanka doorashada uu kusoo baxo, iyagana inuu maanta magacaabo. Khibradda garan maayo, khibradda sporti meesha ay ka timi, guddi fashilmay ama rag fashilmay in dib la dhaho khibradooda ha looga faa'iidaysto, annagoo og in ay hadda ka hor ay sportiga xiriirka ay ka ahaayeen xubnaha ay ka ahaayeen ay ka dhaqaajin waayeen koobkii gobolada Puntland si ugu fashilmeen.
Laakiin qabyo ninkeeda dhammaystiraa la yidhi. Marka ma is leedahay hadda dee isla xisaabtan baa jiro oo way dhammaystiri karaan waxa dhiman?
Cabdiraxmaan, qabyo ninkeeda dhammaystira waa beerlaxawsi inta badan bulshada lagu beerlaxawsado, laakiin nin fashilmay haddii qabyo ninkeeda dhammaystir la dhaho, Platini iyo waxaan soo celinaynaa Sepp Blatter, waa inaan soo celinaa oo Infantino aan meesha ka saarnaa. Laakiin Infantino yimi, isbeddelaa dhacay, isla xisaabtanaa dhacay, taas weeye tan la rabo. Laakiin qabyo ninkeeda dhammaystira waa annagoo soo celinay Platini iyo Sepp Blatter.
Waxaan fiirin doonaa goordhow Muqdisho iyo waxyaabaha ka socda, balse dhanka aan fiirino isla Boosaaso waxaa ka socda dhanka Raf iyo Raaxo koob isdhexgalka dhalinyarada oo Nuursalaad Kaab loogu magacdaray. Maxamed Siciid Jaamac Maxamuud, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Taariikhda horey bay dhicin aan kaa dhex gale. Taliye koob intuu furo isaguna guddoomiye koobka ka ah kubadda cagta, malaha dee boolisku way fahmeen oo laamihii amnigu waxoogaa waxaad moodaa inay dhankii dhalinyarada usoo dhaadhaceen.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Haye.
Kaadoo Darjir waa idin salaamayaa. Daadiyaha barnaamijka waxaa malaya Cabdiraxmaan Yaman inuu yahay.
Isaga laftirkiisa wey.
Deeqaladan qaybta farsamada fadhida, may maqashaan?
Si fiican baan ku maqalaa, wado.
Koobkan waxaa la yihahdaa Nuursalaad Koob. Waxaan furay 9-kii bishii 12aad 2021. Si habsamada hadda noogu socdaa. Wuxuu hadda marayaa maalintii lixaad.
Haye.
Maalintii koowaad oo 9-kii bisha ahayd waxaa noo dheelay labada naadi oo kale ah Xamiid iyo Xidiyaha.
Haye.
Xamiid baa wuxuu ku badiyey hal gool. Maalintii labaad oo 10-ka bisha ahayd waxaa dheelay Kaafuur iyo Somali Club. Kaafuur baa waxaa ku badisay hal gool.
Haye.
Labadii 11-kii bisha waxaa dheelay laba naadi oo kale ah Tawakal iyo Ceergaabta.
Haye.
Waxay ku dhamaatay brejo. 12-kii bisha waxaa dheelay xaafadda Faadimo iyo Israac. Labada naadi Faadima waxay qaaday hal gool ku badisay. 13-kii bisha waxaa dheelay oo shalay ahayd Balbalaweyn iyo Buulamareer.
Maantana?
Balbalaweyn baa shalay waxay ku badisay laba gool, Buulamareerna waxay dhalisay hal gool. Galabta waxaa dheelaya Himilo iyo Seyladda. Waxaan rajeynaynaa ciyaar qurux badan inay soo bandhigaaniin. Wareegga labaad baan waxaa u gudbaynaa beri. Waxaa dheeli doona naadiga la yidhahda THB iyo Fardows oo ku furmaayo wareegga labaad ee cayaarta koobka Nuur Salaad. Si habsamiin leh oo qurux badan buu u socday. Waa idin soo dhaweynaya Raado Daljir wixii su-aalaha qabtaan.
Laakiin dhalinyarada inkastoo dee booliska xoogaa laga cabsan jiray berigii hore iyo dadka dharka dowladda wata laga cabsan jiray, dhalinyarada ma u sheegteen boolisku inuu shacabkii u shaqeynayo oo kalsooni intaa leeg, maadaama koobka idinku aad mas-uuliyaddiisa gacanta ku haysaan, dhalinyarada xoogaa niyadda ma u dejiseen?
Aada iyo aad, si weyn baanu u wacyigelinay. Isdhexgalka booliiska iyo dhalinyarada isboortiga wuxuu ka qayb qaadanayaa nabadda iyo xasiloonida magaalada. Hadda waxa koobkan wuxuu ka kooban yahay 18 naadi. Halkii naadi wuxuu ka kooban yahay 18 balaayar. 18 markaa ku dhufato 18 waxay noqonaysaa 320 balaayar inay cayaarayaan koobkan. Waa xubin aada u ballaaran oo nabadgelyada magaalada khalkhal gelin karta, amnigeedana wax badan ka qaban kartaa.
Aduu boolis baa tahay, mararka qaarkood markaad howlgallada sameynaysaan dhalinyaro unbaa inta badan soo qabataan. Haddii mar kasta sidan loo jiheeyo, ma is leedahay waxyaaba badan baa dalka iska bedeli lahaa?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Barnaamijyadan waa barnaamijyo aanu hadda waxa weeye ku baraarugnay isdhexgalka isboortiga iyo booliiska. Wax badan oo aanu xoog ku raadin jirnay baanu hadda si nabdoon ku raadinaynaa oo si fududna aan u rajeynaa inay dembiyadu cidda dembiilayaasha aanu kusoo heli karno.
Oo koobku idinka saaciiday iyo isdhexgalkaasi.
Cid dheeray hadda naga saaciday ma jirto. Waxa weeye koobkan saldhigga iyo guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiyaha xaafadda Buurcad baa si gaara isaguna waxa weeye dhiirigelin iyo barnaamijyo badan nala sameeyey. Marka is waxqabad isagana waa u mahad celinaynaa. Dhinaca kale taliska qaybta cusub oo iyaguna dhiirigelin nagu sameeyey, taliyaha qaybta Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Marka waxa weeye koobkaas waxaan rajeynaynaa si nabad inuu kusoo dhamaado. Wareegga labaadna waxaan rajeynaynaa inaad nagala soo qayb gashaaniin oo lifeka aad kasoo qayb gashaaniin. Sidaas iyo saas usoo gabagabeynaya.
Aad bay umahadsan tahay Maxamed Siciid Jaamac, waa guddoomiyaha koobka ka socda dhanka Raf iyo Raaxo.
Waa uu mahadsan yahay. Markan bal waxaan raadinaynaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Puntland, Maxamed Ciiro, bal inuu arrinta ku saabsan xubnahaasi la magacaabay ee horay dhanka maaliyadda haddaad fiirisada madaxa tartamada dhammaantoodba waa xidhiidhka hore. Markii hore dhalinyaradu aada uga digaysay inay dib usoo laabtaan, islamarkaana xubnihii iscasili jiray wasaaradduna ay hore u sheegtay in waa ay shaqada ka joojiyeen. Bal goordhow inaan herlo aan fiirin doona. Balse Shaafici, Muqdisho 16 kooxoodba waxay ku qabteen shir. Waxay sheegeen qaabkii loo maray Cabdiqani Saciid Carab shaqa joojinta lagu sameeyey ee guddiga fulintu ay ku dhawaaqeen inay ahayd sharci darro baalmarsan kubadda cagta. Fikirkaaga?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Haddii aan arrintaa ka hadla, Cabdiraxmaanow, Cabdiqani ninka difaacaya iyo asaga waa isku dembi. Kubadda cagta Soomaaliya markii la fiiriyo laguma tilmaami karo kubad cag oo caalamka. Xitaa ma yaalaan xeerarka FIFA ay u dejisay. Waxaan ogsoonahay, Cabdiraxmaanow, musuqa ka jira Muqdisho iyo sida uu koobka ugu kooban yahay Banaadir keliya. Taas waxay ku tusinaysaa in ay difaacaan Cabdiqani. Cabdiraxmaan, waxaa la ogsoon yahay oo aan xogta ku helnay 25-ka kooxood ee ka dhisan Muqdisho ee horyaalka Muqdisho ciyaara in kala bar ama inta ugu badan 25-ka kooxoodba ay laba nin keliya leeyihiin, Cabdiqani iyo saaxiibkiisa, ayna soo magacaabaan guddoomiyaasha tiimamkaas. Cabdiraxmaanow, musuqa kubadda cagta Soomaaliya wuxuu marayaa in aan la aqoon xilligii la bilaabi lahaa horyaalka. Kubad cag ma jirto, kubaddii oo baasitka ma jirto, kubaddii kale oo horyaalka waxaa la rabay 18-ka gobole ee dalka in laga qabto, lagama qaban, Muqdishoa lagu joojiyey. Waxaa jirta national teamkii inaanba la garanaynba national teamka inuusan tababaro lahayn. Cabdiraxmaanow, horyaalka waxaa loogu talagalay maximumka FIFA oo sharciga wuxuu dhigayaa, lambarkiisa saddexaad wuxuu dhigayaa in horyaalka inta ugu hooseysa oo lagu ciyaari karo bilaha 6 bilood inay tahay. Waxaan aragnay horyaal 4 bilooda.
Waa la soo gaabiyey.
Waa la soo gaabiyey.
Maxamed Ciira ee khadka ku jira, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Puntland, khadku ka baxay. Haye Shaafici, sii wado.
Marka Cabdiraxmaanow, waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u muujino musuqa ka jira kubadda cagta Soomaaliya. Cabdiraxmaan, sidaan ogsoonahay ma leh guddi garsoolayaala, ma laha wasaaraddii ma hoos tagaan oo waxa weeye ama wasaaraddii xiriir lama laha. Cabdiraxmaanow, 25-ka kooxood balaayiriinta u diiwaan gashan xitaa lama hayo liiskooda. Tababarayaal professional horyaalka ma joogaan.
Ma mateli karaan 16 kooxood magacii Soomaaliya, ma mateli karaan?
Cabdiraxmaan, waa tan aan rabo inaan ka jawaabo. Ma mateli karaan, Cabdiraxmaan, oo 16 kooxood, waayo federationku wuxuu ka kooban yahay dalka oo dhan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya marka la dhaho waa Soomaaliya oo dhan. 18-ka gobol ee Soomaaliya in la geeya ayay ahayd, lama geyn. Cabdiraxmaan, oo teeda kale waxa waaye musuqu qarankii ciyaartoyda qaranka horyaalka aa rabtid, Cabdiraxmaanow, waxaa la ciyaaraa Sakaafa.
Saa ugu jir Maxamed Ciiro, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland baa hata khad ku jira. Guddoomiye, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay Daljir iyo Yamani iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaad magacowday waa xubnaha fulinta ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland. La tashiyo badan kadib markii aad samaysay, xubno horaa soo laabtay. Aad baa laisu weydiinayaa markii warqadan ay kaa soo baxday, xafiiska ay ka soo baxday. Bal marka hore fikirkaaga iyo magacaabistaas, su-aaluhu.
Si fiican.
Haye.
Su-aaluhu waa inoo imaanayaan.
Haa.
Insha Allahu walaal, waa mahadsan tahay. Bulshooyinkana waa salaamaya dhegeysanaysa. Waa sax, xubnihii hore qayb kamida inay ku jiraan. Waa iska garan kadhayo dee dad waxyaabaha lagu doortay ama lagu baalkiyey ee aanu kusoo xulanay waxaa kamid ah meesha haddii dad wada cusub ay yimaadaan, waa iska garanaysaa dee shaqaa socotay, meelihii wax marayeen, sidii wax loo sameynayey. Marka waa laga fursan waayey baan qabaa khibradooda iyo maaragtay dee aqoontooda ay leeyihiin. Insha Allahu dee rag badan oo cusub oo dhalinyaro ayo iyaguna xirfadoodana iyo aqoontoodana waa kusoo daray. Waa sidaas insha Allah.
Dadku waxay aada isu weydiinayaan Maxamed Ciiro soo laabashadiisii. Dhalinyaradu markii hore bay soo dhaweysay, xubno hore xidhiidhka hadday soo laabtaan see xal noqonaya? Soo meeshu in lama joogayo isbeddelkii la rajeynaya markii hore?
Wallahi horta dee isbedelku Qof bedelay keliya lagama rabay, waxaa laga rabaa bal nidaamka iyo qaabkii hadda doorashaan gaaray aan weli maaragtay aan Puntland ka dhicin, oo maaragtay dee aan rajaynayno inay sidaa inoo kusii socoto oo markastoo waktigu soo galaba insha Allahu loo diyaariyo oo aan qofna meesha iska joogin, in la wada xisaabtamo, in wax la qabto oo maaragtay aan meesha la iska fadhiyin. Wax badan bay maaragtay anigu maaragtay baan isleeyahay bay qorshihii hore ka bedeli kadhaa. Haddana xubno cusub oo badan baa ku jira saan rajaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in bulshaduna waxay ku qanacday iyo bahda sportskuba aan iyo qorshe aanu maaragtay aanu saxaafadan usoo bandhigi doono qorshaha iyaga insha Allah.
Weliba magacaabista toddobada xubnood marka la fiiriyo kale, gobolada waxaa jira xafiisyo. Maxamed Ciirow, marka aan cidna loo eexan, runta laga sheega bahasha Puntland kubaddeedu laamiga ma dhaafto. Maxaa idinka qorsho ah inaad tagtaan gobol kasta oo Puntland ka tirsan iyo degmo kasta?
Waa run inaanan maaragtay dee anagu markii hore gobolada darafyada aanan xaqiiqdii weeye, walow duruufo jireen loo diidiyo, walow aanu dadkeeda iska warqabnay bahda sportka, laakiin duruufo ay jireen, waa mid dhaqaale ha noqdo ama mid kale noqdo. Laakiin hadda insha Allahu qorshaha ama priority-ga koowaad gobolada darafyada maaragtay laamiga ka leexsan sida la sheegayba waa lagu khasban yahay. Qorshe ay ku jirtaa koowaad bay ku jirtaa. Wixii hore u socdana in la derdergeliyo, waxa kale oo dhiman ama goboladii aan waxba ka soconay in wax laga bilaabaa waa shardi, waa qorshaha iyagayna ku jirtaa insha Allah, waana soo bandhigaynaa, waana naga go-antay idinka rab.
Qorshaha ma idinku jirtaa tartankii dhowaan socday ee kooxaha sagaalka gobol ee waa heerka koobaad ee socday, sagaalka kooxood ee gobolada ee socday tartankii in halkiisi laga sii wado oo natiijada halkeeda laga sii wado? Qorshaha ma idinku jirtaa mise hawshu waxay noqonaysaa haddii la idin doortay in wax kastaba dib loo bilaabo?
Maya walaal, insha Allah qorshaha waa ku jirtaa. Horyaalkaasi awalba ciyaarihii gobolada buu u hakaday, kadibna dee guddigii insha Allahu meeshoosay ka baxa, kadibna doorashada la galay, koobkii sidiisii buu u soconaya idinka Rabbi. Waxaa kaloo insha Allahu dee qorshaha isaguna ku jiray gobol walba dee in laga bilaabo liigii, ma garatay, intii wax laga soo diyaariyeyna horey loo sii wado, intaan wax laga soo diyaarin sida gobolada darafyadana haddaba lagu bilaabo, ma garatay, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah.
Markii hore waxaad dhihi jirteen wasaaradda lugahana haysata, waxba ma qaban karno. Maanta waad madax bannaan tihiin, Maxamed Cirow. Marka maanta haddii waxqabadkiina la arki waayo, idinkunbaa is eersanaya soo maaha? Marka wasaaraddii cid kale oo madaxa la gelaysaan ma jirto, eeddu idinka idin dul fuulaysaa.
Waxa weeye wasaaradda iyo dowladda iyo annaga dhammaantayo waxaa saaca naga go-an, annaguna waa u xil saarannahay. Hawshaas annagay naga go-an tahay, dowladday ka go-an tahay, madaxweynahay ka go-an tahay in sportska la hormariyo sida qorshihiisana ku jirta oo ay prioritigiisa tahay siduu garoomada dee lacagta ugu bixinayo. Annagana shaqada iyadii naloo idmaday wey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, annagoo weliba dee codsanayna in bahda sportsku ay nagala shaqayso iyo cid walba oo danaynaysa maaragtay horusocodka sportska Puntland. Wixii naga khaldanna maaragtay dee fariinoo reebi kara, wixii aanu ku saxanahayna maaragtay dhihi kara.
Oo qaab doorasho ku yimid baa tihiin. Fikir ahaanteed u aragtaan arrintan Xamar ka xotay xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya? Waxaa jira xidhiidho badan oo ka jira dalka oo la kala saftay labada dhinac ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenka khilaafkooda ka dhex jira ee arrinta ku saabsan shaqo joojinta Cabdiqani Saciid Carab iyo kooxihii soo saaray inay sharci darro ahayd. Idinku dhankee tihiin?
Horta dee annagu doorashaana hadda ku nimi, waxaa dee Xamar ka socday iyo khilaafkana waa la soconaa. Waxa weeye dee annagu la tashi baanu samaynaynaa baadayadii hadda maanta la magacaabay. Insha Allah waxaan jecel lahay in maaragtay aanu tashi guud gallo. Mideeda labaad dee annagu wixii qorshaaga nooga degan horena nooga deganaa, laakiin hadda la xisaabtanka dhabta ah maantuu joogaa, maantada tan la jooga buu ka bilaabanayaa. Annaga wixii aanu xaq u leenahay waa ka rabnaa, wixii aanaan dee xaq aanaan ulahayna kama doonayno. Wax Soomaali leedahay baana rabnaa. Wax
Xaqa markaad ka hadlaysid dhowr iyo 20kii sane ee burburka ahayd ee Puntland dhisnayd, Xaqii maqnaa inaad raadisaan ma ku jirtaa marka xaqa kale laga yimaado ee bilihii dambe?
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaanu xaq u leenahay, maadaama de state ballaaran oo Soomaaliya ugu ballaaran aan nahay, wixii nagaga maqnaa horay, wixii nagaga maqnaa iyo waxa hadda nagaga maqanba, waanu ka raadinaynaa idanka Rabbi. Waxaana rabnaa annagana in lala xisaabtamo, annaguna cidda maaragtay de xisaabtanku naga dhexeeya aanu la xisaabtamo.
Markii aad waxoogaa yar yar siibatidoo kale oo baashu dee isqabsi iyo yar yimaadaan, kolley de kubad cag baad gacanta ku haysaa, in lagu dhaliilo ma ogoshahay dhaliilaha lagu soo jeediyo?
Wallahi dhaliishu dee dhaliishii wax toosinaysa anigu aad baan u jeclahay. Weligeyba moogtahay ma oran hebel ima caayin iyo ima maagin iyo ma bahalkeen. Waxaan jeclahay in dhaliisha la yidhaahdo waxaas miyo waa kugu khalad, waxaasay ku fiican tahay inay ku saxan tahay, fariinta la ii reebo, la isoo waco, in la doonana dee saxaafadaba la mariyo wixii wax saxaya, ma garatay? Anigu aad baan usoo dhaweynaya, ma garatay?
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cali Ciise oo Ciiro ku magac dheer. Waxa uu ahaa guddoomiyaha xilka kubadda cagta ee Puntland. Markaan gudahaan usoo gelaynaa, waxaan weliba sii fiirinaa dhanka ku saabsan caalamka. Laba horta, Shaafici, ma dhacday laba jeer in isku aad la sameeyey? Dadku aad bay isu weydiinayaan.
Cabdiraxmaan, sida taariikhda la ogyahay ma dhicin. Waa markii ugu horeysay FIFA khalad xagga computerka uu ka yimaado isku aadkii shalay. Labada duhurnimaa loo ballansanaa, isku aad baa dhacay, walow kooxaha qaar ay dib ugu celiyeen FIFA in ay khalad jiray, kabacdi markii la ogaadayna dib loo saxay. Marka Cabdiraxmaan, waxaa moodaaba United oo aan islahaa waa ay hadhay, hadda rajo ayaan ka qabaa oo inay soo baxdo oo 16-ka wareeg sideedda ay timaado, saasaan qabaa oo.
Laakiin Man United oo kale waxaa la yidhi markii hore meel fudud bay aaday, haddana Atletico Madrid.
Cabdiraxmaan, PSG haddii cidday u fududahay way ku dhacday. Marka ciddii tiri PSG baa fudud.
Messi iyo Neymar is daba socda, nin gaaban iyo nin dheer.
Ciddii tiri PSG baa fudud, Cabdiraxmaanow, way heshay fudaydkii PSG way heshay.
PSG Difaaciyan ma dhisna.
Cabdiraxmaan.
Laakiin waa ka difaac fiicantay Atletico Madrid, soo maha?
Cabdiraxmaanow, marka la fiiriyo kubadda uu ciyaaro macalin Pochettino, qaab difaaca ma ciyaaro oo wuxuu ciyaaraa qaabka dhexda ayuu aad u xoojiya iyo weerarka. Marka PSG waxaa moodaaba, Cabdiraxmaan, kubaddii ay ciyaari jirtay Thomas Tuchel markuu joogay oo ah weerarka difaaca oo isku xir dhammaystiran hadda ma jiro, oo PSG banooniga markay lumiso way adag tahay inay dib kusoo ceshato, laakiin markay banooniga hayso weerara halis ayay sameynaysaa oo afka hore Mbappe iyo Neymar iyo Messi waxay sameynayaan gool dhalin inay sameeyaan, daafacyada khatar ay ku noqdaan. Laakiin haddii kubadda PSG la weerarayo way fududahay in PSG gool laga dhaliyo. Marka macalinku isbeddel inuu soo sameeyo ayay noqonaysaa, haddii kale waa uu ku wajihi Madrid sidaas kuma wajihi karo, oo Madrid xaaladeeda waa ogsoonahay oo horyaalkeeda hogaaminaysa, qaab ciyaareed fiican ay ku jirta.
Laakiin dhankii championka dhib ka haystaa.
Championka, Cabdiraxmaan, awood naadiba naadidu ka awood badan yahay, Cabdiraxmaan. Yurub oo dhan ciyaaraysa maaha, markaan horyaalka localka waa laga tegaya. Marka Madrid PSG sidaan hadday tahay, PSG oo daaficeedu saan ay yahay, Cabdiraxmaan, waxaa dhici karta in PSG Madrid aan la saadaalin, laakiin haddii daafaca isbeddel uu ku sameeyo macalinku, way dhici kartaa in ay PSG loo saadaalin. Inta badan saadaashu PSG inay soo baxayso maadaama waa laga
Markii hore laakiin Benfica iyo Atletico waa Real Madrid, Villarreal iyo Manchester City, Atletico Madrid iyo Bayern, Salzburg iyo Liverpool, kooxda Inter iyo Ajax, Sport Lisbona iyo Juventus, Chelsea iyo naadiga Lille, Paris Saint-Germain iyo Manchester United. Reer Manchester markii hore way cabsadeen.
Cabdiraxmaan, markuu soo baxayba aadan uu cabsaday.
Waa kii hore.
Waa niyad jabay, waxaan is iri bes waaye, waxa waaye Ronaldo, Messi.
Messi, Ronaldo iska hor yimaadaan ma fiican tahay.
Haddii uu reebi lahaa Ballon d'Or, waxaa la xaqiijin lahaa Messi inuu xaq u lahaa. Marka hadda walow ay ku jirto Messi inuusan xaq u lahayn sanadkii dhaweed, laakiin Madrida lagu aaday. Marka annagu Atletico Madrid waa naqaanaa.
Horta kubadda cagta waxyaabaha ka dhaca waxaa ka mid ah Paris Saint-Germain, Ramos iyo Messi baa isku meel kasoo ciyaaray, daafac iyo weerar.
Cabdiraxmaan, Aad iyo aad, in laba cadow ay dib u saaxiibaan kubadda cagta ayaana bartay.
Mucjisooyinka dhacay ka mid tahay.
Marka Ramos laftigiisa waa uu ka hadlay marka la weydiiyey ciyaaryahanka ugu fiican, maadaama uu dhihi jiray Ronaldo, hadda wuxuu door biday inuu dhaho Messi ayaa ciyaartooyga ugu
Dantaa ku khasabtay ma is leedahay?
Aad iyo aad, maadaama ay heshiiyeen markii ay wada tageen, walow uusan xiriirkooda fiicnayn, laakiin hadda waxaa la filayaa in heshiis haddii sii wada joogaan tiimka Heshiisii dhex maro.
Waxoogaa heshiis yara kooban. 82 93 99 iyo 82 97 17. Nin baa intuu soo wacay reer Arsenal, wuxuu yidhi isku aadka ma ku jirnaa?
Cabdiraxmaan, waxaa u sheegtaa isku aadka FA Cupkay ku jiraan. Kan champion waaye, Euro champion waaye, FA Cupka ka raadidhay isku aadka.
Maya, FA Cupkii ma u maleeyey, ma aqaan. Bal dhegeystayaashaan firin doonaa, weliba taageerayaasha Manchester, maadaama meel adag ay aadeen, iyo Real Madrid iyo kooxda Paris Saint Germain kulanka adag. Halow, halow, salaamu calaykum, soo dhow. Xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso, xaafadda Bishqodax.
Haye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Qoslaya.
Cabdiraxmaanow, taageere kooxdee ah?
Waxaana taageero weyn kooxda Arsenal iyo Real Madrid.
Arsenal iyo
Real Madrid.
Haye, gudagal barnaamijka.
Sababaa maqlaya Cabdiraxmaan iyo maxaa waxaa isku dhacay Paris iyo Real Madrid.
Markii hore laakiin computerka waxoogaa si noqdaa la yidhi.
Marka hore khalad baa dhacay oo macnaha dee waxa laga saaray meesha albaabka Madrid. Baa meesha ku jirin bokiska. Markii waxaan muxuu ahaye ciyaarta waxaa ku saadaalinaya Cabdiraxmaan iyo Real Madrid oo ujeedaa sanadka qaab ciyaareedka hadda ku jidhaa. Paris isku dhex yaacda ka muuqda xagga difaaca ma fiicna. Marka ciyaartan iyo laba la saadaalin karo. Ama marka maadaama ay taageero Real Madrid, waxaan rajeynaya inaan kasoo baxno Paris final.
Paris ma kasoo baxaysaan?
Insha Allah, saa rajeynaya kasoo bixin.
Sanadkana dee mucjisooyinka waxaa ka mid ah Barcelona oon tartankii qayb ka ahayn.
Barcelona ogna xaaladeeda siday ku sugan tahay.
Kursi gaaban bay ka dhacday.
16-ka dawliya waxaa umaray 16-ka inay kasii hadhawa.
Saasaad u neceb tahayba.
Saasay u necbahay Barcelona.
Aad baa umahadsan tahay Shaafici. Haddaan markale ku laabto kulankii Manchester iyo kooxda ee Brentford, dib baa loo dhigay sababo jira. Sidoo kale Norwich iyo kulankii Aston Villa waa la ciyaaraya, laakiin Leicester iyo Manchester City, reer City hal kelmad dheh maanta maadaama stuudiyaha joogtid, kelmad culus baan rabaa inaad furtid maanta.
Halkan waxaa Cabdiraxmaan baa joogi jiray, maanta ma joogo. Marka City inta badan banoonigeeda waa fiirsadaa oo aniga banooniga waxaan jeclahay gaagaaban oo kooxda inay banooniga hayn karto, baasna ciyaari karto. Marka City iyo Leicester, Leicester walow ay tahay koox aad u dhib badan markay kooxaha waaweyn ka hor timaado, oo waxaan ogsoonahay United ay 4-2 uga badiyeen. Qaab ciyaareed fiican ay ku jirtaa. Macallin Brendan Rodgers si fiican ayuu u qaabeeyey ciyaartooydiisa. Intuu ciyaartooy ka tegay xitaa lama tabin, oo ciyaartooy waaweyn Mahrez, Kante ayaa ka tegay, haddana ma aysan tabin. Marka Cabdiraxmaan, City away inay tahay baan filaya.
Oo marka waxaas leedahay horta kulamadii ugu dambeeyey, laakiin Man United dhibaatooyinku way iska haysteen, Cityna dee niman casiir cabe uma xuma. Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Maanta isbeddel baa dhacay.
Aad iyo aad.
Yaad stuudiyaha ku sugan?
Cabdiraxmaan, barnaamijka horta intiisa badan lama socon, codka iga gogo-ayay anoo soconayo awgeed, si guud igu dulmar.
Ma adaa lugeynaya mise cillad kalaa jirtay?
May, anaa lugeynayo.
Raadiyihii reer Arsenal shidan jireen baa sii shidatay miya?
Yaa maanta studio kugula sugan?
Mar baa waxaan dhihi jirnay Manchester marka laga hadlayo Manchester mid weyn iyo mid yar baa jirta. Manchester ta weyn nin taageeraa nala jooga.
Tan weyn.
Tii caadigeeda.
Man United, kooxdii maslaxa hurdada.
Masraxa riyada may riya ahayd, hurdo ma ahayn, riyo waa riyo horta.
Inkastoo shalana waxa weeyaan mar ay madaxa gacanta saareen markii ay Paris ay ku aadeen, hase yeeshee waxaa moodaa waxaa maqli jiray xeer baa laga galay. Marka
Xeer kubadda cagtuna xeer bay.
Haddana dee mar dambe waxaa ka wareeyay Paris iyo Man United oo la kala leexiyey. Marka malaha shalay labada isku aad baa dhacay waan umalaynayaa.
Oo siday ahayde.
Waa sida yahay. Kulamo xiisa badan ba Cabdiraxmaan oo jiro. Deeqaladan iyo dhegeystayaasha Radio Daljir xoog baan u salaamayaa. Kooxda aan taageeraha weyn u ahay, Leeds United, bay la ciyaareysaa kulan xiisa badan, garoonkeeda kusoo dhaweyneysaa.
Xiise badnee, in laydinka badiya baa halis bay u tihiin.
Waxaa ka warqabnaa in Leeds United kulanka ugu dambeeyey ee Chelsea la soo ciyaartay, Chelseana si dirqi ah ayay uga soo badisay, misna ay Chelsea ka guula badan tahay kooxdan. Waa kooxii horeeto waqtigu qabtay alla qofka markuu waqti qabto xumaa maqli jiray. Marka kooxaha waxaa arkaysaa horyaalka Ingiriiska hadda sida maxay tahay Tottenham oo kaleeto, Aston Villa oo kaleeto, haddana taariikhda ay ku leeyihiin iyo kooxaha waaweyn markay la cayaarayaan sida dhanka guulaha oo kaleeto ay kala yihiin, waxay kugu cadaynaysaa in kooxaha waqti ay lahaayeen dadka horeeto waxa weeyaan ruuxadaaga isla taageeri jireen. Marka Leeds kooxaha sahlan ma ahan Ingiriiska, laakiin Wiilasha yararkaayo hadda Chelsea kusoo biiray, gadaal uga soo biiray, ma yaqaanaan. Maalin dhaweyta nin baa wax kala dhicin waaye, war Leeds waa kaa guulo badan tahay. Oo waa kaa taariikh fiican tahay. Indhuhu filan laga gelinayaa.
Chelsea buu taageeraa ninkaas.
Ninkaas Chelsea buu taageeraa. Sidoo kale Norwich iyo xayto Aston Villa. Dhanka kale Cabdiraxmaan, kulamada la yaabaa jiro.
Maanta dhan derbi cilaad wareegaysaa Maxamedow, kulamo baad nooga sheekeynaysaa. Ninka Manchester caadiga taageera bal horta ha kula hadlo, bal la hadal.
Maxamed Cabdiraxmaan. Leeds iyo Man City yaa guulo badan?
Manchester City ba.
Iyo Leeds yaa guulo badan?
Chelsea baan ka hadlayay, laakiin Man City
Horta ninka kula hadlaya yaa wey maanta?
Ninka weli iskuma kay sheegin Man City guulo badan, laakiin wax saa badan kama guulo badniye, hal guul bay ka badan tahay keliya. 42 kulan bay kulmeen, Man City baa badisay.
Codkiisa xataa ma garan weyday.
Yaa koobo badan marka?
Halow, magaca?
Man City baa koobo badan. Miyo xagee dib nagu celisay?
Codkaagu malaha baadigoob buu ku jiraa, weli maadan fahmin soo maaha?
May.
Saa ugu jir.
Adinaana anigu waxaa ahay dadka farta waaweyn wax ku fahmo.
Bal saa ugu jir, dhegeystayaasha kale aan jaaniska siin doonaa. Manchester City iyo halow.
Halo.
Halow.
Oh, Cabdiraxmaan.
Istaji, istaji, haboodin, waa waqti badan baan haysanaaye. Haye, soo dhowow.
Waay, anima gooya, waa sisinaya soo maa?
Liverpool baa taageeraysa soo maa?
Oh, see ku daraysa Liverpool taageero.
Inaydan mararka qaarkood iska riyotaan idinkoo seexan baan xusuustahay. Haye.
Mar kamid ah aan ka soo maa?
Haye, gudagal barnaamijka.
Waa gudagalaya saaxib.
Waa haddii aad la socotay.
Waa laakiin xalay waa ka dhac ko, laakiin lama socon, laakiin
Inter baa lagu geeyey adiga.
Inter he.
Inter baad isku dhacdeen wareegga 16-ka.
Wareegga 16-ka addoonka Bundesliga.
Europa League miyaad ka ciyaaraysa? Miyaadan kooxdaba la socon?
War kooxda waa la socdaa ku dhaca Cabdiraxmaan, xalay baan ka dhacay.
Taariikhada Soomaaliyan hal habeen baad ka dhacday, laakiin taariikhaha miyaadan hore u hayn dee isku aadkii maa saaka cidna waxba kuu sheegin.
Taariikhyaasha hore u haya, laakiin inkastoo hore u haya aniga waa garanaya soo maa.
Maxaa Cabdiraxmaanow?
Cabdiraxmaan.
Bal waxaana kala haysta taageerayaasha Liverpool, dhegeyso.
May, waxaa isku aadiyey had fiiri Cabdiraxmaan.
Ha.
Hadda waxaa isku aadiyey Liverpool iyo Lila dhehe naadiga.
Inter Milano ma taqaanaa horta?
Inter Milano ha.
Xagee ka ciyaartaa?
Horyaalka Talyaaniga ka ciyaartaa Inter Milano.
Mid baa kuu sheegayo hoostaada taagane.
Wallahi wallahi wallahi, yani ani shakhsi ahaantay.
Shakhsi ahaantaada wey.
Shakhsi ahaantay ha.
Shaksigaaga ahow. Aad mahadsanid, aad baa umahadsan tahay. Reer Chelsea baan ku ogay inay koofiyada soo qaataan, reer Liverpoolna waa ku dareen.
Ninkaas Liverpool taageero waxa weeyaan maga fara badanna kooxda magaceedii buu magac kaleeto gaar oo uu soo gaabiyey buu u sameeyey. Iska aadkii horta Cabdiraxmaan xalay laba jeer baa la qabtaa, mar waa markan dambe hadda la saxay oo isku aadkii aan sheegteen markaan.
Waraaqa Soomaalidu warqadaha daabacda maxaan arki jirnay, qalad ku arki jirnay dhankii nimanka kalena. Inkastoo bini aadamku uu qaldamo, haddana computer waxba ma qaldamo, maxaa loo dhihi jiray?
Marka waxyaabaha hadda cajiibka ahaa kamid ahaa Sports maxay oo kaleeto oo laba jeer maxay to Ajax iyo Ajax oo iyaduna maxay to laba jeer mar baan arkay. Mar waxay ku dhacaysa waxay to Benfica, mar waxay ku dhacaysaa Sporting. Wixii marka waa la aamini waayey.
Cabdisalaanna wuxuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan su-aalahan weydiiyey inta badan waa ku adagyahay. Maxamedow, balse ugu jir Shaafici, markaad fiirisid Manchester City iyo Leeds hal kulan bay guulahaas dheer yihiin oo Man City dheertay 18 kulan barbaray galeen. Marka laba kooxood isku awood dhow aad bay u yihiin soo ma? Leeds Maxamed Cabdiraxmaan malaha wuxuu haystaa koox hadda soo kusoo biirtay horyaalka, waa koox weligeed ka ciyaari jirtay, guulo badan gaari jirtay, kooxaha ka awood badnaan jirtay.
Cabdiraxmaan, Leeds taariikhdeeda kooxihii horyaalka lagu aasaasay bay ka mid ahayd. Ciyaartoy badan oo ayaa kasoo baxay oo xulka qaranka England usoo ciyaaray iyo kooxaha waaweyn. Marka Cabdiraxmaan, City waa koox 5-tii sano ugu dambeysay ama 10-kii sano ugu dambeysay waxaan dhihi karnaa horyaalka Premier League soo gashay, B ayay ka timi. Marka Cabdiraxmaanow, Leeds taariikh ahaan way ka weyn tahay City, laakiin maanta la joogo dhaqaale ayaa lagu kala oo kubadda waxay noqotay cagta dhaqaale noqotay. Marka City awoodda ay maanta leedahay Leeds ma laha.
Marka hadba waqti bay joogtay Leeds, waqtigeedii soo qaadatay, City waqtigeeda maraysaa. Marka maanta waxaa las dhihi karaa Guardiola waxaa ka go-an inuu badiyo si uu horyaalka u qabto. Marka taasa waxay saacidaysaa, Cabdixaanow, in Guardiola uu ka badiyo marka.
Kulankii ugu dambeeyey weliba City waa laga badiyey. Kulankii ugu dambeeyey ee 10-kii Abril 2021 ee Premier League 2-1 Manchester City baa gurigeeda looga badiyey. Maxamedow, taariikhaha ma haysaan idinku horta?
Yaa laga badiyey?
Yaa kaa badin lahaa? Waxaa kaa badaysa Leeds 2-1. Ma kuu soo dira sawirka?
May.
Maxaa marka ma
Horta Cabdiraxmaan, waa igu dhuntay Shaafici guul inaad studio kulanaa ficnaan lahayd. Dee malaha.
Maanta dhan waa baadigoobays.
Waxaa maanta dhan waa maskaxda ka baariyay. Dee barnaamijka markaan dhegeysanayay baan markiiba hore ka garan lahaa. Marka sidaa daraadeed maxay hayto saaxiibkii Shaafici guulaad baan u salaamayaa.
Inaan magaca sheegna hataa mayan, hadda way naga baxsatay.
Si kastaba ha ahaatee, ha kooxda hadda su-aasha hadda ay weydiisay, Man City iyo Leeds, horta Leeds anigu koox adag baan sideeda miba waxaan ku xisaabtamaa kooxaha markay la ciyaarayso waaweynka inay qabato kaleetaan baan uga xisaabtamaa, koox sahlan uguma xisaabtamo. Hadda habeen dhaweyto kaleeto inay Chelsea iga sii reebtaan maxay rajeynayay, laakiin rigoore bay Chelsea ku badisay. Hase yeeshee marka laga hadlayo Man Cityda waktigan joogto iyo Leedsta waktigan joogto, dib ugu laaban maayo. Saaxiibkii Shaafici baa sheegay laba kooxood oo isku awooda maahan, laakiin taariikh ahaan Leeds meel fiican bay joogtaa.
Awood kamaad laba kun iyo afartii 2004-tii 22-kii bishii Maaj ee saddexaad kulan Premier League ka tirsan 2-1 bay kaaga badisay. 2003 December waxaad wada gasheen 1-1. Sidoo kale FA Cup-aha 17-kii February 2013 4-0 baad uga badisay, laakiin Premier League 3-dii December, waa Octoobar ee 10aad 2007-dii 1-1 baad wada gasheen. Kulankii ugu dambeeyay bay kaaga badisay. Guulaha aad ka haysatid guula lagu faani karaa ma aha.
Mayshada guulo saa u badan ba labadan kooxood ma kala joogaan, hal kulan baa udhexeeyo. Marka laga hadlayo weliba City baa dib kasoo noolotay, dib kasoo calaamadaysay muddada hadda dhaqaalaha la geliyey.
Intii aad muuska cunteen, caana muuska aad cabteen.
Intaan caana maraa iyo baxaysanayo Imaaraadka laga keenay cabaynay, dib bay kooxda usoo calaamadaysay. Laakiin marka laga hadlayo ay xasuuqa ay kooxod geysato oo kaleeto, meelaha qaarkood markaad dib u jiriyaado kaleeto shan baa arkaysaa City loo dhiibay marka.
Aad baa umahadsan tahay.
Waqti aan joogna maahan, waqti aan soo qaadanay City, laakiin goolashii ugu badnaa ee ka dhaliso Leeds malaha waa afar gool iyo wax lamid ah.
Aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan. Shaafici aan kusoo laabto. Shaaficiyow, labada tiim ee hadda kala taageersan labada dhinac ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, maxaa is leedahay waa ay ku dambeyn doonaan arrintooda?
Cabdiraxmaanow, haddii xaqiiqada laga hadlo, isboortiga Soomaaliya maanta meesha uu joogo waa ogsoonahay, meeshii ugu hooseysay ayuu joogaa oo musuq maasuq iyo corruption aa la digay. Cabdiraxmaan, sidaan kuu sheegay, horyaalka Banaadir horyaal waddanka dhan maaha, waa 25 kooxood. 25-ka kooxood laba nina iska leh, waxay u yeeriyaan ay qaataan. FIFA laba nin ay soo dirtay oo producer waxay sameeyeen, xog baa loo gudbiyey labada nin naadiyaasha meeshii la rabay. Cabdiraxmaan, in guddi ka madax bannaan. Cabdiraxmaan, si aan kugu daray waxa weeye, haddii aad ka mid noqonaysid xiriirka, hal naadi guddoomiye kama noqon kartid, mana lahaan kartid, lugna kuma yeelan kartid.
Waa curyaamin bay dhihi jireen miya?
Laakiin hadda waxaa muuqata in nimankaasi ay guddoomiyaasha naadiga ka ah haddana ay xiriirka ku jiraan. Marka Cabdiraxmaan, taas waxay saacidaysaa in ay naadiyaasha yimaadaan. Midda kale, ma jiro shir isku tashi wada tashiga oo isboortiga Soomaaliya oo kongareeska ma jiro, Cabdiraxmaano, oo kongareeska meeshu ka maqanya. Maamul goboleeda xiriiradoodii waa loo jaray, xiriirkaa loo jaray. Wasaaradda isboortiga Soomaaliya xiriirkaa loo jaray. Xiriirka waxaa isku koobay dhowr nin. Marka 25 milyan ee Soomaaliya, Cabdiraxmaano, inay matasho laba nin ama saddex nin inay matasho.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka horta maxay isku hayaan? Dhaqaalan baa la isku hayaa intii la tagay Qatar.
Cabdiraxmaanow, maanta inuu guddoomiyuhu annaga maanta inuu isku qarin iyo inuu dhaho shaqaan ka joojiya, Cabdiraxmaanow, annagu kama rabno. Waxaan rabnaa waa isla shaqaysanayeen, haddii ay isku dhaceenna waa wax iyaga u gaara. Laakiin Soomaaliya maanta kubadda cagta meeshii joogta, Cabdiraxmaanow, raggii dhigay waa joogaan, waxay qabteenna waa la ogyahay. Musuq maasuq, lacagta FIFA laga soo qaado loogu talagalay garoomada in lagu dhiso, lagu dayactiro, looma samayn. Maanta Marka laga hadla, Cabdiraxmaan, oo kubadda cagta Soomaaliya ma laha technical productor, ma laha, ma laha guddi garsoorayaal, ma laha macallimiin, ma laha. Xitaa fiiri national teamka, waxaa loogu talagalay, Cabdiraxmaanow, 2 weeks waa in la magacaabo tababaraha national week, national teamka 2 weeks.
Qatar shalay waxaan malaynaa tiri Imaaraadka maxay ahayd, Tunisia naga bixiya lacagta.
Fadeexadda ka mid ahayd. Marka 2 weeks haddii aan la magacaabin, Cabdiraxmaan, oo tababaraha qaranka, horyaalkaas waxaa ku dhacaya
Dalka waxaa ku dhacaya.
Horyaalka waxaa ku dhacaya iska qabsi, waayo national teamka waxaa la rabay ciyaartoyda in qaranka u dheelaya in Marka Cabdiraxmaanow, national team ma jiro.
laga xusho, laga xusho halkan, haa.
FIFA 6 milyan, 6 milyan, Cabdiraxmaanow, bay waxay soo bixisay national team keliya, tababaraha iyo ku-xigeenadiisa iyo ciyaartoyda qaranka in la siiyo oo lagu dhiso. 6dii milyan, Cabdiraxmaan, meela ka maqtay qaranka. Mar ugu dambeysay ay ciyaaraan kulan saaxiibtinimo anuma garan maayo. Etoobiya nagu xigto, Etoobiya kulama saaxiibtinimo ay ciyaarta. FIFA lacagaa laga soo qaada, sanad walba lacagay bixisa 60 milyan ku jirta oo qaar national teamka waxaa loogu talagalay afar kulan
FIFA xataa waa la dhibay, ma is leedahay?
Afar kulan in la ciyaaro. Cabdiraxmaanow, awood waxaa u leedahay, fiiri Cabdiraxmaan, sharcigii baa lagu tuntay meeshaan. Dastuurka kubadda cagta Soomaaliya ma jiro dastuur maanta. Fiiri dastuurka FIFA loo gudbiyey iyo dastuurka Cabdiqani ay samaysteen, Cabdiraxmaan, waa laba mid. Dastuurka ay kooxaha horyaalka hadda haysta Muqdisho, dastuurka loo qaybiyey iyo dastuurka FIFA ma isku mid ba? Haddii ay tahay maya, maxaa loo shaacin waayey? Midda kale, tababarihii la keenay ee national teamka oo la yiri waa la cayriyey oo Tunisia naga bixisay lacagtiisa.
Af Soomaaligu muusan aqoon baa la yidhi.
Af Soomaali kuma xirna, Cabdiraxmaan.
Iyaga waxay dhaheen marmarsiyada ka mid ahayd af Soomaaliga muna aqoon. Soomaali marka wadamo caalam buu la kulmaya, Soomaaliga innaga ma keliya dee Xamarun baan kaga hadalnahay.
Cabdiraxmaan, dib baa loo baaray, naadi uu soo tababaray ma jiro. Naadiyaashii ay iyagu sheegeen xitaa, Cabdiraxmaanow, tababaraha waa in loo gudbiyo FIFA asaga iyo heshiiskiisa, si hadhow haddaad aad kala tagtaan si aa ugu kala baxdaan FIFA. Midda kale, Cabdiraxmaanow, maxkamadda kaas oo FIFA Adigoo aana cidna ka amar qaadan, naadiyaasha awoodooda waa in la tusaa.
Taas haa.
Awoodooda maanta lama tusin, Cabdiraxmaan. Waa inaan fahmnay isboortiga awood waxay u leeyihiin, ama gobol ha joogo ama heer maamul goboleed ha joogo ama heer dowladda dhexe ha joogo, mid walba inuu report u gudbin karo oo guddoomiyaha ka dacwoon karo.
Meesha lagala xiriirayo Muqdisho City Club keliya taqaanaa.
Kaas Kaas, Cabdiraxmaanow, waxay awoodaa in ay si immediately ah meesha uu joogo qofkaas lagu soo qabto haddiiba maxkamad dalka laga waayo, waayo maxkamad dalkeena ma jirto, waa ogsoonnahay.
Ciwaankeeda.
Marka kaas waa in dacwadda loo gudbiyo Cabdiqanina.
Maxkamadda askarta un baa jirta Soomaaliya.
Si Cabdiqani
Tii rayidka oo arrimahan geli lahayd lama hayo.
Cabdiraxmaan, lama hayo. Marka Cabdiqani kaas waa in looga dacwoodo. Kaas waxay samaynaysaa Interpol ayay leedahay oo meesha uu joogo ama safarada laga xanibay ama meesha uu joogo ayaa lagu qabanay. Marka Cabdiraxmaan, waxaa ka maqan kooxihii, war kaalintiina ma ogsoontihiin? Awood ma leedihin? Dastuurka aa haysataan mid aad ku dhaqan FIFA miyaa mise midka maaha? Aan waxaan aaminsanahay meesha waxa yaal inaysan FIFAba ahaynba. Midda kale, Cabdiraxmaan, oo aan kugu daray oo qosolka badan waxa weeye, waxay dhaheen qofka guddoomiyaha isku sharaxaya waa inuu 5 sano waddanka ka shaqeeya. Waa mid ayaga qorteen, asaga iyo Cali Shiino way qoreen. Cid is sharaxday Waa si aan loola tartamin, macnaha musuq maasuq meeshu marayaan kuu sheegay.
Waa si aan loola tartamin. Macnaha.
Marka Cabdiraxmaan, xog badan oo noocaas ahayna waxaan rabnaa inaan soo bandhigno.
Waa nin Sambuus afar geeslaa loo diray.
Oo aan soo bandhigno. Marka sidee adiga sharciga kuu ogolaanaya inaa isi sharaxdid muwaadinka kale Soomaaliyeed? Adiga laftikaaga shalay dibaddaa ka timi, Cabdiqani dibaddu ka yimi, ma aha nin waddanka 20 5 sano xitaa waddanka ma joogin.
5 sano isagoo dalka ma joogin.
Sidee adiga u dhigi kartaa xuquuq? Marka Cabdiraxmaan, waxaa jira maamul goboleedyada waa la kala irdheyey, wasaaraddii waa la waxay, afduub baa lagu haystaa confederationkii, xiriirkii. Marka Cabdiraxmaan, meesha waxaa ka baxaysa awooddii ahayd war FIFA awood waxay u leedahay naadi walba inuu u gudbiyo. Laba naadi haddii ka gudbiyaan, FIFA awood waxay u leedahay inay kala dirto xiriirkaas ama aysan aqoonsan. Shalay ugu dambeysay nin saaxiibkiisa wuxuu u magacaabay xoghayaha ayuu u magacaabay.
Kii hore la caydhiyey.
Kii hore la cayri. Marka Cali Shiine iyo asaga waxay ku heshiin waayeen xaqdaradii meesha taal iyo musuq maasuq ay ku heshiin waayeen. Iyaga dhan waa in laga dacwoodo. Midda kale, 20-ka kooxood sidee, Cabdiraxmaanow, 4 bilood sidee ayaa ula tartami kartaa marka Sakaaf ama Kaaf la aado, naadi 8 bilood ciyaaraya horyaal, adoo 4 bilood ciyaaraya sidee ula tartami karta oo aad rabtaa inaad kaalinta labaad ku gasho? Midda kale, kooxaha Arab Cup ka qayb gala, Raadsan baa umalaya inay sanad ka qayb galayso, iyo Sakaafa kooxaha ka qayb gala maalgelin baa la siiyaa. Kooxda kaalinta koowaad gasha 6 milyan ay leedahay, kooxda kaalinta labaad gasha 2 milyan ay leedahay. Sidaas kaalmaha haddaan galna, Cabdiraxmaan, ka waran haddii budget laguu siiyo 2 milyan ama 6 milyan, haddii budget laguu siiyo oo aad ku dhisan kartid club iyo garoonkiisa haddaad ku dhisan kartid? Marka Cabdiraxmaan, waxaasoo dhan waxay ka Waxaasoo dhan waxay ka bilaabanaysaa, Cabdiraxmaano, in isboortiga Soomaaliya, waxaan ogsoonahay maanta isboorti kama jiro, magac kale ha loo bixiyo, waa in Nimankan oo dhan, Cabdiraxmaan, uu afduuban yahay, nimankan oo dhan meesha laga saaro, base-ka laga soo dhiso.
Kii tababarka. Maxaa loo bixin karaa? Marka sportiskii Soomaaliya afduubna meel loo bixin karaa? Ma magac kalaa la dhihi karaa? Ma sportiskii saxdaa baa la dhihi karaa?
Sport laguma sheegi karo, waxaa la dhihi karaa maamul gobolka Banaadir ka dhisan oo qaab afduuba u haysta.
Soomaalidu aad bay u neceb yihiin Soomaali Premier League. Hadda ka hor maalin aan ku baahinay aad bay usoo hadleen. Marka haddaan Soomaalina runta in loo sheego ma jeclin.
Cabdiraxmaan,
Hadda doorashada arrintan ku saabsan 16-ka kooxood Muqdisho bay ka dhisan yihiin, meel kale oo ka baxsan xataa Afgooye ma gaadhan.
Cabdiraxmaan, qodobkaasaan rabaa inaan u caddeeyo. War dadka Soomaaliyeed ma fahamsana shuruucda FIFA u yaal. Cabdiraxmaan, waa aragta caalamka, boor yar baa waxaa soo qaadanaya qof garoonku la soo hortaagaya in tababaraha la cayriyo, saddex kulana loo qabanaya, laba kulan haddii laga badiyo, kulanka saddexda waa la ceyrinaya.
Annagii baa ku nacnay.
Taageeraha baa waxaa iskale muhiimadda. Cabdiraxmaan, shacabka Soomaaliyeed miyaysan national teamka markay daawanaya? Midda kale, Cabdiraxmaan, waa la sixiray dadka, sixir baa loo waxaa lagu yiri waa dadka in la sacaadayaa rabaa. 20 sano, Cabdiraxmaan, fiir, Libya waa burburtay, waxay ka qayb gashaa koobka CECAFA ka qayb gashaa, koobka Africa ka qayb gashaa, way burburtay oo meel ay ku aalmiteen qarankeeda ma jirto. Waay 20 sano annaga loo dhahaya qarankeena finaalu tegay, CECAFA tegay, 17 jiradu finaal tegay. Ma aragtay qaranka Ingiriiska 17 jirada koobka adduunka qaadeen? Maa la sheego. 16 jirada koob ay qaadeen maa la sheego.
Intaasay wax weyn unaha Soomaaliya.
Marka Cabdiraxmaan, intaas wax weyn laga dhigaya waa fashilkaa lagu qarnay ee macnaha isboortiga meeshuu joogo waa meeshii ugu hooseysay ee abid isboorti jooga. Cabdiraxmaan, maxaa horta maxaaba la dhisaaba? Goboladii iskuma xirna, kongareskii la rabay xitaa kongareeska marka la sameeyo, Cabdiraxmaan, waxaa la sameynaya guddi ka madax bannaan oo u sheega la xisaabtanka sida ay iyaga ay markaa u maamuli lahaayeen dhaqaalaha, sida ay shuruucda u dejin lahaayeen. Waa in guddi xitaa madax bannaan ay kongareesku sii sameeyaan. Kongareeska waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan, xubin waxaa ka noqonaya xitaa xiriirka xubinuu ka noqonaya oo maamul goboleedyada xubnay ka noqonayaan xiriiradooda. Marka Cabdiraxmaan, waxaasoo dhan meesha laga saaray, waxaa koox yar baa isku koobtay. Marka Cali Shiina inuuna dhaho Cabdiqani baan ka joojiyey, horta xaqba uma lahaba. Labadooda waa laba dembiile, musuqa lagu raadinaya. Kooxaha horyaalka ka dhisan oo 25-ka, haddii labadaa nin idin leeyihiin waa taageeraysaan oo meesha dee isboortiba kama jiro, waa is wada raacaysaan. Haddii kale, Cabdiraxmaan, hadday FIFA ogaato oo loo gudbiyo xiriirada maamul goboleeda, hadday u gudbiyaan FIFA, wasaaradda isboortiga Soomaaliya, xiriirka, waxaasoo dhan waa laga kansalaya kubadda cagta. Dib dambena kubadda cagta uma noqono.
Aad bay umahadsantay, Shaafici Shirwac Guul. Kulankii Manchester iyo naadiga ee Brentford waxaa loo baajiyay arrimo ku saabsan fayraska corona. Shaafici Shirwac Guul studio igula sugnaa, aad buu mahadsan yahay. Mustafa oo ku sugnaa studio Daljira Qardho, isna warbixinada dhanka caalamka lala socodsiinayay. Soo gudbinta barnaamijka Somtel ayaa sahashay. Tan iyo berri inta ka horeysa, nabadgelyo.
Kicinay buuq wadada kalwiyo huleel.
Waa fariin caafimaad oo la xiriirta fayadhowrka nadaafadda guud iyo xanuunada faafa iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ku aadan.